Ka horraysa wuxuu yidhi: baasada dalays baan hordhaceeda dirayaa, idinkuna ka darasada dulucdiya ujeeddada dejiyoo lafaha dhuux doclayaanay kaa bari. Waxay kaaga digaysaa dulmi iyo qiyaamiyo dembi iyo xasanad iyo dux waxaa lahayn iyo waxaa dani ku jirin iyo wuxuu shicibku diidiyo wax dagaal ka beerma dabranoo haddana furan. Waxay kaaga digaysaa istoobka iyo xeerkiyo duqmuraadinimadiyo sharcigoo la dacal mara. Waxay doonaysaa inay u dadaaba xidhan tahay daryeel iyo sinaan iyo dabcin iyo xishood iyo dulqaad iyo ismaqal iyo waxaa laga digaynoo dadka raalligeliyiyo waxaa qaranka dumin iyo dalka horumarkiisa. Mid kaloo ka daranaan iga daadegayn baa dadka muranka oogtay. Nin la doortay aragnaye, nin isdoortay yaab lehe, ma sharcuu daliishaday? Bulsho yahay ka doodoo ma dariiqu furan baa? Anigoo da' badan jiray inta dawlad soo maray, weli dunida kama dhicin dibna looga sheekeey. Dugsi joogga guurtigu wuxuu qali ku daabaco haddaan cidi u diidayn, midna uga dambaynay may tuban ku duugtaan. Nambarkeeda Maandeeq ninka doobi sulayee 30 sano dulduurtaye shan kalena ku sii daray derajiya ma dhaxalbaa? Marka diriirra hooraan deegaan barwaaqiyo dhulka doo ka soo baxo, dambasaguhu ku okodo, waddanigu dalka qabsado, doc ninkii u leexdow dabashalaqa kugu maqan, dadna waa ogsooya. Allow dawlad wacanoo daryeel iyo sinaaloo waxaa laga diday iyo dadka raalli geliso, dabka hura bakhtiisan duqulaalinayno, dabaciyaha saraloo ictiraafna doonta ayaa kaa dufaansaday. Wabilaahi watawfiiq. Waa intaas waa hordhicii baasada. Markaa gabaygu wuxuu leeyahay, gabaygu rag baa gabayga daandaamiyoo dila abiidkii, dacwad beena dhiban baa marshaada uu bixinayn, deelqaa fagaaree rag buu dari ka yeeshaa, ase xarafka meeshaa ka dada wow digtoonahay, dahriga iyo laabtaa ilaahay igu daabacay, wixii shaashad laga daawadiya deriska suugaad, nin waliba halkuu daajiyuu dararti baalaay, dib baa loogu maahmaahayaa daabicii dhaca, diiwaanka taariikhda waa loogu darayaa. Waxaan uga dan leeyahay haddaan idin dareesiin dadka oo wax diiwaan gashiya doorasho u jeed, iyadaa sharci u diidayana lagu duwaaqay, ururada difaac laga dhigtayee maanta darayey, dadku waa la wada yaaba yahay dunida joogaay, xeebkii dalkay duminaysaa kala dambayntii, Kulmiyow ka daayaa bulshada loogu dawgeli. Somaliland waa degtay, haysu dacaray, dagaal iyo dhib waa laga nastee, haw durbaatumin, dib haw celin haraa loo wadee hawga sii darin, qolii shicibku soo doortadow ha dayicin hawsha, duqayda iyo guurtida saray daacad ka ahaada, dabaqabasho way leedahay duufiska ilaasha, wax kastoo khilaaf dabinayana maanta kula daala. Afartaa wax layskuma daree deelma ka higaag, darwiishkii salaadiyo aljeer daraalihii qaat, ducaqabe suldaantiba cadiya daalin iyo qaas, dalluqeeye nuur dhagaxuliyo dirixi gaagaale, dallaayadiyo sidii Maxamed Nuur ararta mawdeex. Dacwad kalena waa baasadaa soo diyaarsaday, sida calan dusheenna u sudhee lagu dabaashaa, dad rasaasta layskala dhacaa dunida wow kow, dabageliya inanka hibbaa loogu dowgalay, dumadooda weeyaan wixii aakhire u tegay, umaysay hasheedii la dhacay dhiigna lagu daaj, dagaalkiiyo dhibkii dhacay hashii dadiya baaleef, hashi dirirta lagu soo ceshee xerada loo day, Siilaanyo dabadeed ma arag darartii Baadeeq, dusha buruxsan mooyee hanuun haata laga daayo, Kulmiyuu dadaal kuma samay dowladnimadii, dushay ka hadaraabeen sidii daas leeyahay. Doorkaa labaad iyo haddii ay doorashada gaar, maxaa lagu daweyn uumiyaha debinta ruugaay? Afartaa wax layskuma daree deelba ka higaaj, darwiishkii salaaniyo aljeer daraarihii qaaj, ducaqaba suldaantiba cadiya daalin iyo qaas, hadhuqeeyo dhowdhaba cuniyo dirici gaagaale, dallaayadiyo sida Maxamed Nuur ararta qowdeex. Dacwad kalena waa baasadaa soo diyaarsan. Xisbi daga waxbaa lagu gartaa daayin abidkii, dacaadiyo been buu shubaa dabadda geeyaa, wixii duraya buu derajo moodaa, dusha calanka magicii Ilaah kaga daliiliyey, doogii caddaankii ahaa dillinta cagaa.
Kaa duhur dharaareer jartee lagu dabaashaa. Calankii dagaalkaan u galay laysku dabargooy, calankaa difaaca u dhigaya dayrka lagu beersha. Soomaali bay doonayaan, waa daciifnimo. Markii hadalka daalaadhaca lagu daduukeey, haddii aan distoorkiyo sharciga daacad u ahaan, dembi baadhaha qaban lahaa lamana daayeen. Anaa talada daabka u hayaa dhigaya deelqaaf. Afartaa wax layskuma daree deelba ka higaaj. Darwiishkii salaaliya jeer dalaarihii qaat, ducaqale suldaatiba cadiya daaliliya qaas, daduqeeye dhurdhaga culiya dirici gaagaale, dallaagadiya sida Maxameduur ararta mawdeex. Dacwad kalena waa baasadaa soo diyaarsada. Jeelaantu dabin bay ahayd lamana doonayn. Daruur culatee bay gurinaysaa diintikeedii. Xisbiyada dulbaa lagaga galay daacadda ahaa. Markii ay darseen bay shibcigu dub uga laabteen. Istoor iyo xaqsoorkay balay dacalka haystaan. Dagaal Ceerigaabo iyo sool dacalka Buuhood, dalka Caynaniyo reer Togdheer dabasha ood weyn, Dila iyo Hargeysiyo Berbera daaradaha saax, taasoo isku wada duuban oo uliya diirkeed. Kulmiyahan u soo dayacay laga dawaareey, waddanay u soo diga rogteen doorka maanta ah. Bila dabadood goortay wakhtiga doorashada gaar, darwiishkii xil soo wada ciraa loo dabaaldegay. Ictiraafkii laga daahay ay dunidu loo diid. Deg deg buu iman maalintuu daakhilka u galo. Dalxiis bay adduunyadu ku iman dunida joogtaa. Dahabka iyo baasiinka iyo dalaga beerayd, durdurka iyo nimcada soo baxdaa deeqi reeraha. Inuu dadow maqal nimcada waa la geli waaya dabadeeda. Dadow maqal nimcadaa waynu geli waaya daba. Asalaamu calaykum.